Doorashada xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xalay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashadan ayaa kadib dhacday xilligii la filayay inay ku qabsoonto sababo la xiriira olole xooggan oo ay wadeen musharaxiinta. Xildhibaanada ayaa doortay saddex xubno oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ku matala aqalka sare, xilli doorashadan lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu wanaagsanayd doorashooyinkii maamul goboleedyada aqalka sare. Muuse Suudi Yalaxow ayaa noqday sanatarkii ugu horreeyey ee la doortay, isagoo mar kale noqday sanatar ka tirsan golaha aqalka sare, wuxuuna ka guuleystay Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo wareegga saddexaad ay isugu soo hareen kadib markii labadii musharax ee kale ay ku hareen wareegyadii koowaad iyo labaad. Muuse Suudi Yalaxow ayaa helay 55 cod, halka Axmed Daaci uu helay 43 cod.
Muuse Suudi Yalaxow wuxuu helay 55 cod. Axmed Xasan Cadow Daaci wuxuu helay 43 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay wareegga saddexaad Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Dhanka kale, Senatar Nuur Maxamed Geedi Canjeex ayaa noqday senatarka labaad ee laga soo doortay Hirshabelle, wuxuuna ku soo baxay 70 cod, halka Senatar Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama oo hab gacantaaga lagu doortay ay noqotay senatarka saddexaad ee la doortay kadib markii ay u tanaasushay dhigeeda Sacdiya Yarow Aadan oo la tartamaysay.
Waa ku qanacsanahay, xildhibaanadoo dhanna waa u mahad celiyaa kulligood.
Xilka waa la iskugu duceeyaa. Waxaan idinka rajeynaa inaa iigu duceysaan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaystay, inkastoo xilku oo culayskiisa leeyahay oo mataqaanaa haddaad ku faraxda xataa laga yaababa inuu wax kasta ay ka yimaadaan, laakiin haddana wixii aad soo doonatay markii aad hesho waa ku farxaysaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ugu dambeyn soo xiray ajandaha shirka.
Hadduu Alla idmo, doorashadii baa inoo sii soconaysaa, jadwalkana wuu idiin soo gaari doonaa. Ajandaheenii maantana halkaasuu ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta ayaa lagu wadaa in Jowhar ay ka dhacdo doorashada saddex kursi oo kale, halka maalinta berrina la dooran doono labada kursi ee u dambeysa, waa haddii jadwalkaas uu noqdo mid hergela. Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.